Haddaan nahay bahda xisaabta mucaaradka, ujeeddada shirkayga jaraa'id aan u qabanaynaa wuxuu salka ku hayaa khilaafka ka taagan aqalka wakiilada ee ay dabada ka riixayso, ee laga soo maleegayo xukuumadda, ee laga soo maleegayo guriga madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici gurigiisa. Waxaan leenahay dalka Somaliland wuxuu leeyahay saddex tiir oo waaweyn oo kala madax bannaan, oo mid walba shaqo gaara uu leeyahay. Nabad waxa weeyaan sharci fulinta, xeer ilaalinta iyo wuxuu dalku galayaa fowdo iyo qas iyo jahwareer siyaasadeed. Aqalka wakiiladu waa golaha ansixinta xeerasha dowladda iyo sharci dejinta, waana halka laga dejiyo shuruucda dalka lagu dhaqo. Haddii xukuumaddii ay damacdo in ay maroorsato ama ay majara habaabiso habsami socodka howlaha golaha baarlamaanka, dalku wuxuu galayaa qas iyo jahwareer iyo fawdo iyo khalkhal siyaasadeed. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ha ka dayso khalkhalka ay ku hayso iyo faragelinta joogtada ay ku hayso aqalka baarlamaanka, ha ka dayso kala qayqaybinta iyo lacagaha bannaanka wasiirrada ay la wareegeysanayaan ee ay suuqa kaga saxeexayaan waraaqaha ee xildhibaanada baarlamaanka. Baarlamaankana waxaan leeyahay sharaf bay idin leedihiin, karaamad sidataan, xasaanad bayna idin leedihiin, waxay idin matalaysaa ummadda. Ummaddii idin matalaysay shaqadii ay idin diratay waxaad u qabanayseen ka run sheego, ka daacad sheega, yaan laydinku harowsanayn lacagaha cashuurtaa ee ay dadkii lahaa ka gaajoonayaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay lacagta cashuurtaa ee aad dadka ka qaado, ee aad masaakiinta ka qaado, ee aad islaanta tamaandhada cadceeda la fadhida aad ka qaadaan, waxay ahayd inaad iyaga dib ugu soo celisaan, inaad caafimaadkooga iyo waxbarashadooda ka fikirtaan iyo aayahooga. Waxaa nasiib darraa cashuurtii ummadda in si khaldan loo isticmaalo, in baawarka si khaldan loo isticmaalo guracan, in loo adeegsado axsaabta mucaaradka in lagu baabi'iyo. Waxaa kaloon odhan lahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ahaa mar kasta oo aad iskhilaaftaan madaxweynaha ood kala cadhootaan ninkii niyargeyn jiray ee dhexdhexaadin jiray ee iskiin horkeeni jiray buu ahaa, weliba dhinacaaga kula sifan jiray. Waxaa nasiib darraa ninkii kabahaaga tolayey inaad maanta kafankiisa tosho. Waxaa kaloon garan lahay meesha iska soo galaan madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku. Aqalka madaxweyne ku-xigeenku ma xaruntii baarlamaanku noqday? Guriga Saylici ma xaruntii baarlamaanku noqday? Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne ku-xigeenku inuu faraha kala baxo xildhibaanada uu shirinaya uu ku mashquulsan yahay. Golaha wasiirada waxaan ugu baaqayaa inay shaqadii ummaddan ay u qaban lahaayeen ay kaga mashquuleen baarlamaanka kala qaymintiisa ay faraha ka qaadaan. Madaxweyne Siilaanyana waxaan leeyahay suuro gali mayso madaxweyne haddii ay kula tahay inaad u marmarsiiyoto dib u dhig doorasho. Suurto gali mayso inaad maalin gelinkeed ku fadhido kursiga si xaaraana. Ummaddii codkooda ku siisay baa codkooda kaaga qaadaysa. Ha isku dayin baan leeyahay. Golaha baarlamaankana ha halgala baxo faraha, isagaa isku tashanaya, isagaa iswadaya, ha laga daayo carshacarshaynta iyo farafarinta ay xukuumadda ku hayso. Haddii ay ka dayn weydo xukuumaddu, cawaaqib xumada ka dhalatay iyadaa ka mas'uul noqon doonto baan leeyahay. Baarlamaankan waxaan ugu baaqayaa inay isku tanaasul iyo dhexdhexaadnimo hawshooda ku dhammaystaan. Golaha komishanka ee xukuumaddu ay dib u dhigayso ansixintoodana waxaan leeyahay ha la soo dedejiyo, yaan lagu marmarsiyoonin. Baarlamaan baa iskhilaafsan, baarlamaan iskhilaafsan ma jiro. Baarlamaanku wuxuu leeyahay shirguddoon, kala dambayn iyo nidaam buu leeyahay, hawshiisa isagaa ku filan, isagaa wadanaya. Ha lagala baxo faraha lacagta bannaanka lala wareegeysanayana ummadda gaajoonaysa waxaa loogu.
Arrintan khilaafka golaha baarlamanka ama golaha sharci dejinta haddii aan ka hadalno, waxa weeye qarankani wuxuu ku fadhiyaa masiir ummadeed. Ummad ayaa aayahayga markay ka tashadeen samaystay. Qarankaa la samaystay dowladnimadiisu waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo mid waliba ujeeddadii loo asaasay uu leeyahay, mid waliba waajibkiisa inuu guto, masiirka ummaddana la xaqdhowro weeye. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaa imanaya waxa weeyaan maamul la'aan, kala dambayn la'aan, dowladnimo la'aan baa imanaysa. Golayaasha sharci dejinta waa golaha wakiilada. Waxaa loo baahan yahay wax laysku qaqabsadaa meesha ma yaallaan. Waa sidii aynu horumar u gaadhsiin lahayn dimuqraadiyaddeenna iyo doorashooyinkeenna, waa in shuruucda si saafiya oo saxan loo dhammaystiro oo maaragtay laga saaro wixii saxara muddaynu ku soo marmaynay. Mar haddii laga saarana, waa in la ansixiyo maaragtay wixii u dhiman commissionka howlgalkoogii, wixii ka dhimanna in ay dhammaystiraan weeyi si ay doorashadu wakhtigeedii uga qabsoonto. Taasi wax cidna laga baryaya ma aha. Ummadaadu haysaan meeshan, nin walbaba kursiga aad ku fadhido Uma fadhidid shakhsiyan ee waxaad haysaa ummadda. Marka anigu waxaan leeyahay war waa in la ilaaliyo qarannimada. Golaha guurtida ayuun baan anigu xoranaya oo ah marjicii loo noqonayay. Waxa weeye in badan baa khilaaf ka dhex jiray baarlamanka ama golaha wakiilada. Golaha guurtida waa in ay si degdega u dhex galaan oo ay maaragtay ummaddu iyaga eeganaysaa, iyaga odayaashii waddanka ah, waa inay wixii khilaaf ku jira ka saaraan. Waddankana horumarkiisa hadday tahay xag dimuqraadiyadeed, hadday tahay xag siyaasadeed, hadday tahay xag dhaqaalaba, waa in maaragtay ay sidii horumar loo gaari lahaa ay ku dadaalaan. Haddii ay xukuumaddu wax faragelina ku hayso, xukuumaddana waxaanu leenahay idinku golihii fulintaa tihiin, ka daaya faragelinta ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum.